Ugu dambayn waxaa dhammaaday ama gebagabaa dhowr habeen ka hadhsan tahay sanadkii 2023-kii, waxaana soo gelaya sanadka 2024. Daawaday, haddaad halkan soo gaadhood, Ilaahay waa inaad u mahad celisaa Ilaahay sanadkan ku nooleeyey. Insha Allah Ilaahayna sanadka sanadka xiga barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Runtii 23-ku wuxuu ahaa sanad anigu waxyaalo badan xaqiijiyey, waxyaalo badan aan xaqiijin. Alxamdulilah, Ilaahay baan mar walba ku xamdi shukriya. Ilaahay wuxuu xadiis qudus ku leeyahay, sabanka la sheegayo waa aniga buu yidhi. Ina aadanna sabanka ayuu aflagaadiyey. Sabanka ama waqtigu waxaa la dhahaa waa Ilaah jalla wacalaa. Marka haddii xitaa sanadkaagu uu xumaa, lama dhaho sanadkaas wuu xumaa, niyadda ayaa la wanaajiyaa. Xaaladaha adduunkuna koley sanad aad u khatar badan buu ahaa, uu isrogayey adduunkao dhanna dagaallo uu ka socday. Waxaad ogaataa haddaba, daawada, sanadka markuu dhammaado waxaa had iyo jeer dhagaha lagaga barjeeyaa: sanadku waa dhammaaday, maxaa kuu qorshaa? Qorshe ma samaysa? Waxyaalahaas ayaa dhagaha lagaga barjeeyey. Hadda maanta, daawada, waxaan ku wadaa fideogeena: sidee ayaad qorshe u samaysan kartaa? Sidee ayaad qorshe aad ku meel marto u samaysan kartaa? Daawada, sidee ayaad qorshe u samaysan kartaa? Haddaba intaan ka jawaabin sida aad qorshaha u samaysanaysid, waxaan u baahannahay inaan isla fahno waa maxay qorshe. Haddaba qorshuhu waxa weeye waa shay ama mashruuc aad dejinaysid oo qaadanaya muddo oo kuule faa'iido. Barashu noqon karaa, mashruuc wax kaluu noqon karaa, dhismuu noqon karaa, mustaqbal kaluu noqon karaa. Waa mashruuc qaadanaya muddo oo u baahan in la dul istaago, la qoro, loo fadhiisto, laga mara dhaliyo. Had iyo jeer, daawada, kugu dhacdaa intaad qorshe gaadhay sanadka 24-ka matalan, oo bishii koowaad iyo bishii labaad markuu marayo aad qorshihiiba ilowdo ama balaankiibaad ilowdo? Waxaa sababay, waxyaalaha sababay muuqaalka dhammaadkiisa kugu sheegi doonaa, oo waxyaalaha muuqaalkeena maanta aan kaga hadli doono. Waxaa jira dad badan oo qorshe intay dejistaan qorshihii dhammaaba ilaawaya, balaankii dhammaa ay dejisteenba ilaawaya. Maanta waxaan ku wadaa muuqaal ah: sidee baan qorshaha u dejisan karaa, qorshahaas oo aanan ilaawin sanadkaas 24-ka, insha Allah markuu dhammaadana aan u dhigi karo, alleyle qorshihii 24-ka aan samaystay waan xaqiijiyey, si aad u tiraahdid. Haddaba waxaan mari doonaa saddex tallaabo. Saddexdan tallaabo haddaad marto, qorshayaashoo dhan way ku badbaadayaan, qorshayaashaadoo dhan horumar weyn baad ka gaari kartaa. Qorshaha koowaad, qor hadafkaaga. Daawada, waxaad ogaataa in qofka bini'aadanka ah waxaa jira waxyaala waxaa la intaasoo kunuu fikir baa maskaxda maalin ku soo dhaca. Waxaa loo baahan yahay haddaba hadafkaaga inaad qorto, maxaa yeele wada ilaawisa. Waxaad arkaysaa qof dhahaya hadaf ayaan gaarayaa, haddana aanan hadafkiisa qoraynin. Hadaf biir waan gaaraya, matalan waxbaan rabaa inaan barto, hadafkuma qorayo, lian sidaa daraaddeed bisha koowaad, bisha labaad wuu ilaawaya, marka la gaaro wuu ilaawaya. Marka waxaad u baahan tahay, daawade, hadafka inaad qorto. Tusaale ahaan, waxaad tirahday sanadkan 2024-ka, waxaad tirahday sanadkan 2024-ka waxaan baranayaa Ingiliishka. Waraaq soo qaado, waxaad ku qortaa: anigoo ah hebel hebel, waxaan rabaa inaan barto luuqadda Ingiliishka. Soo qaado, sariirtaada dhikadiisa ku dejiso. Subax walba markii aad soo kacdo waxaad arkaysaa hadafkaaga, taasoo kugu dhiirigelinaysaa inaad samayso tallaabooyin cusub oo aad ku gaari karto hadafkaaga. Daawada, maxaan ku yidhi? Waa inaad marka ugu horeyso qorto hadafkaaga. Haddii aadan hadafkaaga qorin, ahaan gullaa baad noqonaysaa, ama balaankaagu wuxuu noqonayaa huf iyo haaraan, waxaan waxba ka jirin buu noqon doonaa haddaad qori weydo. Tallaabada labaad, kala jajabi balaankaaga ama qorshahaaga. Daawada, waxaad u baahan tahay inaad kala jajabiso qorshahaaga sida jarantarada. Waxaad u baahan tahay inaad lambar kow samaysato, plan 1, plan 2, plan 3, plan 4, inaad saa u samaysato. Laakiin haddaad tiraahdo hal mara ayaan qorshe samaynaya, qorshe weyn, qorshahaana wuxuu noqonayaa sannad leh, waad ku wareeraysaa, waxaad kala garan weynaysaa meeshii aad ka timid iyo meeshaad socoto. Haddaba qorshuhu wuxuu u baahan yahay in la yaryareeyo, in la jajabiyo, in la dhaho qorshihii koowaad waa kan, qorshihii labaad waa kan, qorshihii saddexaad waa kan. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad Ingiliishka barato, 3 bilood ugu horeysa qorshaha koowaad waa inaad ka dhigtaa: waxaan iska dhisayaa readingka, akhriska. Lambarka labaad, pronunciationkan iska dhisayaa. Tallaabada saddexaad, writingkan iska dhisayaa. Inaad sidaa u jajabiso, saddex saddex biloodla aad ka dhigto baa loo baahan yahay. Markii aad qorshaha jajabiso, waxuu kaa caawinayaa inaad qorshahaagii ku meel marto oo qorshahaagii uu kuu fududaado, aadna kala garato meeshaad hadda ku sugan tahay iyo meeshaad ka timid iyo meeshaad socoto. Laakiin haddaad qorshihii kala jabin weydo, waxaa kugu dhacaysa inaad marin hawowdo oo aad kala garan weydo meeshaad u socotsiiyo meeshaad ka timid. Tallaabada saddexaad, Kala hormari. Markii aad qorshihii soo jabisay oo aad qaybo yaryar u qaybisay, waxaad haddana u ballaangaraysaa, u qorshaysaa qorshe kale oo ah in aad kala hormariso. Yaa muhiimsan? Kan baa muhiimsan, kaasaa muhiimsan, kaasaa muhiimsan. 3da bilood ugu horeysa qorshahan baa muhiimsan, kaasaa ku sii xiga, kaasaa ku sii xiga. Haddii aad kala hormariso, waxay kaa caawinaysaa inaad qorshihii kusii socdo ood kusii dhiirato ood meel fog gaadhsiiso wixii. Kala horumarintu waxay ku wanaagsan tahay wixii bay fududaynaysaa. Qorshaha ugu fudud baad ku bilaabaysaa, qorshaha ku xiga, qorshaha kusii xiga, qorshaha kusii xiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kala hormariso oo aad ka wanaagsan wixii. Waa step by step, waa jaranjaroo kale, daawada. Qorshuhu waa sida jaranjaradoo kale. Qorshaha koowaad baad joogaa, qorshaha labaad, qorshaha saddexaad. Haddaad sidaa wado, waxaa laga yaabaa ama 100% in qorshayaasha sanadkaagu markaad December bisha insha Allah 24-ka aad gaadho, waxaad dhahaysaa, "Maasha Allah, qorshayaashaydii way mission succeeded," ama waan ku guulaystay missionkaygi ama qorshahaygi, howlgalkaygi. Ugu dambeyntii, daawada, waxaad ogaataa qorshuhu wuxuu ka yimaadaa qofka biniaadamka ah. Nin baa laga hayaa, nin weyn daawa baa wuxuu yidhi, "Noloshu waa qorshe." Life is a plan. Noloshu waa qorshe, daawade. Haddaadan waxba qorshaysan, geedkaa gaadha maysid. Sacuudiga oo dawada adduunka hormaray, Sacuudiga wuxuu hadda leeyahay 2030 vision, 2040 vision. Dowladaha wadaagta 10 sano bay samaysanayaan vision. China sidaas leeg, Jaban sidaas leeg. Dowladihii yaryaraa ama dowladihii caalamkii waaweynaa waxay leeyihiin waxa la dhaho vision iyo aragti, waxay leeyihiin plan iyo qorshe ay ku socdaan. Ugu dambeyntii, daawade, weligaa bilaa qorshe ahaan, qorshe ku socon nolosha. Noloshu waa qorshe.